Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Hawd, Cabdisamed Maxamed Cumar, oo warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay xafiiskiisa magaalada Balligubadle, ayaa fariin digniin ah u diray dad si sharci darro ah seerooyin uga ootay dhuldaaqsimeedkii dadka ka dhexeeyey, kaasi oo ku yaala banka Idhanka ee degmada Balligubadle iyo degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Hawd ayaa sheegay in qof kasta oo dhuldaaqsimeedka banka Idhanka ku xadgudba tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Isagoo hadlaayana waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan warbaahinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhay sidii aan fariin iyo digniin ugu diri lahaa dadweynaha ku dhaqan ama degan dhuldaaqsimeedka gobolka Hawd ama Gumburaha ama Beebeega, meel kasta oo dhuldaaqsimeedku ka kooban yahay. Baryihii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay ee roobabkuna heleen, waxaa soo tarayay cabashooyin ka imanaya dadka soo guurtada ah oo laga ceshanayo daaqii yaraa ee uu soo saaray roobabkii inoo da'ay maalmihii dhaweyto. Haddaba waxaa jira cabashooyin badan oo nooga imanaya dadyowga xoolo-dhaqatada ah ee ka soo guuray deegaanada kala duwan, kuwaas oo ka cabanaya dadyowga hore u deganaa dhuldaaqsimeedka dhexdiisa, iyagoo ka ceshanaya ama ka hor istaagaya inay daaqa dabiiciga ah ee ka soo baxay dhuldaaqsimeedka gobolka Hawd ay ka ceshadaan, taas oo ah arrin aada u xun oo dhacda sanad kasta dhuldaaqsinka dhexdiisa. Waana waajib in dowlad ahaan, bulsho ahaan la wada ilaaliyo nabadda, wada noolaanshaha daaqa iyo xoolahaba. Sidaas darteed halkan waxaan digniin kama dambaysta ugu dirayaa dhammaan xoolo-dhaqatada ku nool dhuldaaqsimeedka dhexdiisa inaanay hor istaagi karin amaba aanay carqaladeyn karin xoolahaas soo guuray iyo dadyowga xoolaha raacayaba, annagoo haddii ay falalka noocaasa ku kacaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo falkaas ku kacda. Waxaana jiri doonaa kormeer iyo dabagal joogto ah si aan u xaqiijino in la fuliyey awaamiirta iyo digniimaha aanu dirnay. Sidaan wada ognahay, dhuldaaqsimeedka gobolka Hawd ama dhuldaaqsimeedka Somaliland waxa weeye inaanay cid gaari, sida qodobada xeer 69 inoo sheegayo farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ay inoo sheegayso, inaanay cidna si gaar ah u sheegan karin ama u qodan karin ama daaqa u ceshan karin amaba ceeshiimo ka samayn karin iyagoo si gaara ama sifo gaara u isticmaalaya. Waxaan mar labaad digniintan u diraya oon hawada u marinayaa dadyaga ku dhaqan gobolka Hawd iyo gaar ahaan dhuldaaqsimeedka dhexdiisa inaanay samayn karin amaba maxaa hatole aanay ceshan karin maxaa hatoley daaqa Ilaahay noo soo saaray, roobka Ilaahay noo keenay, inaanay cidna ka ceshan karin dadyowga soo guuraya inooga kala imanaya gobollada kale, deegaanada kale iyo dhammaan Somalilandba. Waxaana waajib ah inay ilaaliyaan wada noolaanshaha iyo nabadgelyada.